Banjeed Production Channel. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Banjiid Production Channel oo aynu isugu nimaadno, hawadana ka wada xidhiidhno, isla markaasina aanu ku soo qaadano sheekooyin kala duwan iyo hadba waxyaabahaanu isleenahay way xiise gelinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo hadba waxaanu isleenahay way xiise gelinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Daawade, waxaan idinku hayaa qeybtan, waxaynu kusoo qaadan doonaa waxay dadku yaqaanaan reactionka, falanqeynta amaba arrin dhacay ka hadalkii. Runtii waxaynu soo qaadan doonaa meelaha laga yaabo in saxaafaddu ay wararka ka hesho, ay u taqaano warka. Runtii ma dhaliil aan u hayo saxaafadda kala duwani ma jirto, laakiin meelaha muhiimka ah ee arrimaha bulshada ka hadla inta badan awoodda lama saaro. Sidaa awgeed wararka arrimaha bulshada ku dhex dhaca ama ka dhex dhaca waa wararka ugu macaan marka laga yimaado policyga amaba siyaasadda. Inta ugu faraha badan newsmakerska ugu waaweyn waxay noqdaan, ama dadka warka laga sameeyey ugu waaweyn, dad siyaasiyiina, madaxweyne ama cabinetka, golihii wasiirada oo kale oo soo saaray wax iyo wax lamida. Laakiin bal waxaad ka warantaa marka inan yaroo baalashla ah warbixin yar laga sameynayo, marka warbixin laga sameynayo arrimo kale oo islaan khudradleeya iyo hawsheeda, marka dhibaato bulshada haysata oo la qariyo lasoo saarayo, runtii kuwaas waxay ka macaan yihiin wararka boolisiga ah ee dadkii lagu jahawareeriyey, inta ugu faraha badanna dhaca uun ee la yidhaahdo wasiir hebel baa sidaa yidhi, wasiir hebel baa sidaa yidhi. Iyagu way ka mid yihiinoo dee waa laga yaabaa in wararkii ay ku jiraan dee, laakiin ay wax maalin walba dhaca oo cusub aanay ahayn. Bal haddaba si aynu u ogaano warbixiniba warbixintay ka fiican tahay waxay kaga wanaagsan tahay in horta toosh aada ku qabato god madow oo aada soo bandhigto problems ama dhibaato dad haysata oo u baahan in wax laga qabto. Haddii ka waran adigoo wariye ah aada awoodi weydo in muxuu ahayey oo madax bannaan weliba aada awoodi weydo in aada soo bandhigto dhibaatooyin jirta, adiga oo eeganaya arrimo yaroo dan gaara ah. Taa waxaan uga socdaa wariyaasha ka howlgala gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay muxuuha lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, waxaa laga yaabaa in wariyuhu raadsado uun qof siyaasiya oo wax yidhi, hebel baa sidaa yidhi, bulshada dhexdeedii sidaa yidhi. Laakiin bal ka waran haddii aad ka eegto arrimaha muhiimka ah ee u baahan in la eego, ee danyarta masaakiinta ah waxyaabaha ay u baahan yihiin, wararkaasi waxay noqon karaan qaarif iyo aakhiraba adiga wax ku tara. Madaxdana waxaa laga yaabaa meelo aanay ogeyn inaad tustood farta ugu fiiqdo, kadibna ay muxuu ahay wax ka qabtaan. Adiga kuma wanaagsana inaad warbixin u samayso hebel ku waxyeele ood ka lilaahi ahaataa, aad bay u qurux badan tahay. Laakiin haddaad istiraahdo hebel bay ujeedo gaara iga leh, kadibna anigu isagaan warbixin u sameynayaa si uu muxuu ahaye aan ku caburiyo, taasi waxay noqonaysaa warar iyo ujeedo dan gaara, waanay soo dhammaanaysaa. Laakiin markay kuu tahay shaqo rasmiya in muxuu ahaayey aada bulshadii iyo warkaa jira ku maamulayo, ood qof farsighted ama dee indheergarad ah oo meel fog wax ka eegaya aad tahay, aad bay u qurux badan tahay.
Tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa, haddaad istiraa warkaa haddaad samayso hebel baa ku qabsan doona, armaa hebel caanahii yaraaya halkaa kugu dhegsanaa uu kaa, waxaa laga yaabaaba inuu hebel kugu kordhiyaba problems aad soo bandhigtay iyo dhibaato aad soo bandhigtay. Madaxda laftigeedana waxaa la gudboon, dee qofku waa bashar, waa bani aadan, wuu qaldamaya. Haddaan maanta oo dhan meel aad ka wanaagsantu wax kaa tuso, waxay noqonaysaa in aan qarinayo boholo badan oo hadhowta kugu soo bixi kara. Godod baad kuu daboolayaa, deedna sidaad hadhowta ugu dhacdo. Haddii laakiin aan ku idhaahdo halkaasi wallaahi halkaa bulsho dan yar ahoo aan intaasoo habeen dab shidan baa ku nool oo dhaxamaha u hoyata, if iyo akhriba mas-uulka aad ku howlgelisay warkaa aad soo samaysay wuxuu odhanayaa annagaa wax ka qabanayna. Marka mas-uulka laftiisu waa inaanu u arkin isagu inuu wariyahani ku sameynayo humiliation amaba muxuu ahayey uu ka hor imanayo hawshiisii, laakiin wariyahay faraysaa, wariyanimadu waxay ku faraysaa inaad dhex u ahaato, xidhiidhiyo u ahaato kii danyartahaa kii taaj iyo kii taajirka, ama kii danyartahaa iyo kii muxuu ahayey mas-uulka dalka ka ahaa, haddii ay tahay madaxda ay arrimahani kala quseeyaan. Because of mas-uulkani waxaa laga yaabaa howlo ka badan inuu qarankii u hayo oo uu qabanayo, laakiin markaad hawshan usoo bandhigto ee uu arko amaad wax ka weydiinayso adigoo siibadda inaad tirahdo arrinkaasaa jireed ila eeg, wixii uu isaguna ka yidhi baad helaysaa. Marka horta waxaa qurux badan saxaafadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee haddii ay tahay tijaarta iyo haddii ay tahay xukuumad iyo haddii ay tahay shicibka dadka hantida haysta iyo haddii ay tahay danyarta, in horta mar walba la ogaado maanka lagu hayo iyo haddii waryihii tahayba in loo baahan yahay maxay ahaydey wariyuhu shaqadiisu ay tahay inuu wax soo bandhigo. Kow, mas-uulka laftigiisa warbixintan la sameynaya inay tahay inuu isagu yidhaahdo wallahi waa sax way jirtaa, laakiin ka qayb qaadashada ama hadhowto hawshii baahidii daboolisteedii inay kuu tahay sharaf, karaamo if iyo aakhiraba oo ajar aad ka helayso. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel baa warbixin soo bandhigay, hebelkaa waa in caano yar loo qoro ama lacag la siiyo si aanu hadda kadib wax usoo bandhigin, isagiina uu is yidhaahdo waxbaad haddaad wax soo bandhigto dee waa lagu gubanaya. Marka waxay noqonaysaa saxaafad dhinac keliya uun ka hagoogan oo iyada laftigeedii aan dee wax khayra lahayn. Markaa bal horta waxaynu eegi doonaa, marka ugu horeysa waxaynu soo qaadan doonaa wariyahan oo sameeyey warbixin aanay horta marka hore aniga iga muuqan. Anigu ma jeclaysanayo inaan idiin soo bandhigo wax caadifadii ku jirto, laakiin waxaan idiin soo bandhigayaa wariyahani sida warbixintiisaba ka muuqata waxa uu warbixintan u sameeyey si dar Ilaahay oo aan hayn hebel ku xume iyo hebel ku xume, laakiin ay tahay hebel usoo bandhig yay qusaysaa waxani dhibaatadani ma tahay mid jirtaa? Jawaabtu hadday haa tahay, warku waa kan.
Geesta kale waxay codsadeen dadka halkani ku nool in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ku qancin dhaldhalaalka iyo ubaxyada laga beeray hareeraha waddooyinka magaalada Gabiley, balse waxay codsadeen in uu madaxweynuhu la arko Gabileyda qarsoon ee indhaha bulshada laga qariyo. Fariinta ujeeddada warbixinteennani ma aha mid ku socotaa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo keliya, balse waa mid ku socotaa wasaaradda deegaanka, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba madaxda Somaliland. Waxaana uu deegaankani u baahan yahay in gurmad deg dega lala soo gaadho oo halkani wax laga qabto si aanay uga dilaacin cudurro hadhow dhibaato u keena bulshada deegaankani iyo guud ahaanba gobolka Gabiley.
Inankani markaa waa uu ka badbaaday caadifadda. Bal hadda waxaynu eegi doonaa warbixinta halka uu ka bilaabay oo ah Ilaahay baan idinku dhaarshee, iyadoo aan ujeedadu ahayn mid gaar ah oo cid laga leeyahay, wariyahan waxaynu ku qiimeyn doonaa bal haddii dhibaatadani jirto. Anigu intii inaanan barnaamijka soo gelin xidhiidho badan waan sameeyey, waa wax jira. Marka adigaan kuu dhiibay daawade, bal horta intan ila eeg.
Haddii aad maqashay Gabiley cagaaran oo qurxoon, halkani indhaha iyo urta u darani waxa ay ka tirsan tahay magaalada Gabiley.
Oo waa Gabileyda qarsoon. Daawadayaal, geedkani mararka qaar waxa uu ahaan jiray geed cagaaran oo aad u qurux badan, balse hadda waad arkaysaan oo waxaa gebi ahaanba buux dhaafiyey oo ku ururay waa khashinka bacaha ah ee laga soo qaado magaalada Gabiley, oo deegaankani qurux badnaan jiray berigii hore la keeno hadda. Halkani hadda aan joognaa waa bartamaha godka khashinka ee magaalada Gabiley. Dadka deegaankani oo telefishinka SBC la hadlay ayaa sheegay in ay la dhibanaayeen xashiishka halkani la keeno, balse waxa ay sheegeen in khashinkii halkan la keeni jiray hadda loogu daray in la keeno saxarada laga soo qaado musqulaha magaalada Gabiley, oo sideedii muuqata waxaa halkani ka qoyan ee halkan yaallaa waa saxaradii laga soo guray musqulaha magaalada Gabiley.
Waa hagaag. Bal hadda waxaad ka warantaa hadalka odaygani soo jeediyey. Odaygani waxa uu leeyahay dhibaatada ay ku hayso deegaanka. Waxaa laga soo qaadayaa ilmo yar ayaa deegaan baa laga soo qaadaya, isla magaaladiiuna waxaa la keenayaa ilmo yar. Hadda waxaa laga soo qaadayaa caruur, sidoo markhaatiga odaygani ka kacayo. Deegaan baa laga soo qaadayaa caruuri ku nooshahay. Ninbaa caruurtiisii si qurux badan iskuulka u geysanaya, ninbaa caruurtiisii muxuu ahaye si wanaagsan ula macaamilaya, ninbaa caruurtiisii jeclaysanaya inay horumaraan. Kadibna nin kale oo awooddiisu noqon weyday, tahli weyday inuu meel qurux badan kasoo tooso, in saxarada sidaasoo kale booyada loogaga qaado, in baa ninkii miskiinka ahaa baa la dul keenaya iyo caruurtiisii saxaradii baa la dul keenaya, sida odaygani ka markhaati kacayo. Bal isagana aynu eegno.
Dabadeedna waxaa lanoo dheeraysiiyey booda xaar sida oo xaarkii noogu shubaya. Ubad baa meeshii yaalla, ya ubadna waa laga soo qaadaya, ubadna waa loo keenayaa xaarkii, qarmuunkiina dee taasuu noogu baxaya.
Aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa baa la yidhi, hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigaa. Marka waxaynu eegaynaa warbixintan uu waryahani sameeyey ma tahay mid bulshada anfacaysa, laakiin waxay waryahani wuxuu soo bandhigay arrin ka daahan shacbiga kale. Dadkan ku nool meeshan waa dadka hadalkan iyagu soo jeedinaya. Haddii la yidhaahdo si xun wax loo arko oo la yidhaahdo qofkani ujeeddo gaaru lahaa, anigu waxay hadhowta dhici karta in ay saameyn ku yeelato bulshada oo danyarta lagu tunto, meelaha qaarkood waxba laga qaban waayo, madaxdu iska jeclaysato uun in muxuu ahaayey meel qurux badan lasoo sawiro, meel laga howlgalay lasoo sawiro. Meeshan oo kale waa meelaha wax u baahan in wax laga bedelo, in wax laga qabto. Taasaa madaxda, mas-uuliyiinta dalka iyo guud ahaanba qaranka Somaliland u ah sharaf, cisi, karaamo ay huwadaan oo ay dadkana ugu faani karaan. Haddii bal bulshada caalamka aynu tusno, aynu ku baraarujino uun, meelaha qaarna ka ilaalino, meelaha qaarkoodna tusno, waa wax mushkilada. Barnaamijkan runtii anigu wariyahan waxaan u arkaa wariyayaasha wararka arrimaha bulshada u soo bandhigay warar qurux badan, anigoo ku qiimeynaya keliya halka wariyahani uu ka tegaya waxa weeye waa tan, waxa weeye inuu ka hadlayo muxuu ahaa bal khatarta ay ku yeelanayso dhanka caafimaadka bulshadii oo dhakhtar meeshii ka hadlo. Laga yaabaa in mas-uuliyiintii iyagu dee hawshan lahaaba way ogyihiin oo dee kolley waxaan keenayaa waa gaadiid arrimaha iyagu dee taa ma odhan karno ma oge, laakiin waxaa wariyaha keliya anigu halka caafimaad darrada saameynta ay ku yeelan karto oo laga eego uun dhankii caafimaadka oo halkaa wariyuhu dhakhtar soo geliyo, aniga aad bay dhankayga ila qurux badnayd. Laakiin runtii waa wariye dadaalay. Anigu runtii wariyahan aqoon isma lihin, Anigu xaggayga ma aqaano, laakiin runtii Gaariya waxaa la weydiiyey gabadh buu wuxuu yihi saasaan u eegay oo deedna waxay ku tiri, "Gaariye, maxaad iga eegeysaa adeer, miyaad i garanaysaa?" Deedna wuxuu yihi, "Anigu adiga kuma garanayo, quruxda ayaan garanaya." Anigu markaa ujeeddo gaara iyo cid gaara inaan ku diro warkan waan la kulmay isagoo waryahaas soo diray oo social mediaha dhex socda. Warkani deegaanka uu ka sheekeynayo meelo fara badan aad bay u qurux badan yihiin, waa deegaan runtii indhuhu ku qabowsadaan, laakiin de haddii ay jirto meelo la qarinayo oo u baahan wax ka qabadna, waa in lasoo bandhigaa. Aad bay u qurux badan tahay.
Banjeed
Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Maxamed Muuse Banjiidh iyo Dhimbiiloo idinku dhaafaya nabadgelyo. Waa inoo Suudaan.
Banjeed Production Channel.